Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa gaaray magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Samiir Maxamed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Wafdiga wasiirka waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta dowladda Puntland uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Ujeedada safarka wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah sidii wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen labada wasaaradood. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland, iyo wasiirka Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa saxaafadda la hadlay.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Puntland. Welcome, welcome, welcome. Puntland kusoo dhawow. Annaga jawigayagu aad iyo aad buu u fiican yahay. Dee idinka waynu idin sugaynaa. Hadda ka hor bay ahayd inaad noo timaadaan, waaba nagu daahdeen. Wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka ka hor bay ahayd inaad noo timaadaan, haddana maantay nasiibkeedu noqotay inaad noo timaadaan. Kusoo dhawaada Puntland. Annagu waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhaweyn taas maaha, wax kaloo hadda hala kale oo aanu kaga hadlayno kale ma jiro. Wixii kale wasiirka iyo wafdigu dee xafiisyada iyo baa lagaga hadlayaa. Inaanu soo dhaweynta keliya aanu saxaafadda u sheegno ayaa warsi rabnaa.
Runtii waa aad ayay ii farxad gelisay horumarka iyo amniga iyo soo dhoweynta iyo walaaltinimada iyo soomaalinimadaba intaba aan dareemay inta yaroodo aan airportka iyo halkan iyo hoteelka aan joognay. Aad iyo aad ayay ii farxad gelisay. Runtiina rajo soomaalinimana maaragtay aad ayay ii gelisay. Wasiir, waa aad iyo aad ayaan idinkaga hambalyeynaya, idinkaga mahad celinaya soo dhoweyntaas. Teeda kale, wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda federaalka, Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada iyo mashruuca ICT da oo mashruuca wasaaradda qayb ka ah, hadafkeena horta wuxuu ahaa, wasiir, in aan maaragtay bal idiin soo booqanno, sababtoo waxaad tihiin gacmihii dowladda federaalka ah, dadkii gaarsiin lahaa adeega federaalka ay u hayaan ee ummadda gaarsiin lahaa waa adinka. Inaan markasta wada tashi joogto ah iyo aan idinku nimaano, waxaynu hayno wada qaybsanno, tala wadaag aan noqonno, kadibna sidii loo wada shaqayn lahaa lasii ballaariyo, insha Allah. Saa u sheegteen, kulley xafiisadeena ayaa arrimahaas wada tashiga ayaan maaragtay ku gudageli doonaa. Waxaan kaloo hadafkeena u ahaa bal in aan soo aragno Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada dhigeenna ah ee Puntland, oo runtii ammaan fara badan ee nooga timid, inaan adeegyada bulshada aad u haysaan idin maaragtay idinku soo booqanno, kadibna aan maaragtay lafteeda aan soo booqanno shirkadaha isgaarsiinta oo wasaaradda, si wasiirka u sheegay, qayb mug ah mugle ka ah adeegyada ummadda u hayaan. Gaar ahaan waxaan rabaa in aad iyo aad halkan ugu mahad celiya shirkadda weyn ee Golis, oo runtii ka jawaabtay baaqii dowladda federaalka ah markuu go'ay xariggii isgaarsiinta fiber optiga 24-kii bishii Juun ee gobolada dhexe, laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Dobley, ku habsatay musiibadii adeega internetka ka go'ay. Dadkii ka jawaabay baaqii dowladda oo ahaa in hal xarig dalkan kuma filna, xarga badan in la keeno, qoladii ugu horreysay ee ka jawaabtay baaqaas waxay noqotay Golis, oo runtii aad aan ugu mahad celin. Madaxweynahan uu furay safarkii uu ku yimid usbuuc ka hor halkan, oo annagana aanu doonayno inaynu maarata ka daba tagno adeegaasna aan soo booqanno, si gaar ahna mas-uuliyiintii ee Golis iyo shacbiga maamulka Puntland iyo shacbigooda iyo dowladdaba.
Samiir Maxamed Cali, Somali News TV, Garowe.